Isbitaalada ka yaala magaalada Kaabul iyo waliba iyo kaligligadaayana dhaawacyadii oo shalayto lahadiirsi isbitaaladaasay ee ka yaala dalka Afghanistan magaalada Kaabul. Isbitaalada caasimada ee Afghanistan ee Kaabul iyo waliba hadda iyo lakuwaday dhaawacyadii oo iidka aan badanayn lahadiirsi shalayto qaraxii kadhiyay dalka Afghanistan ee magaalada Kaabul. Ilaa iyo haddana saraakiisha caafimaadka ee dalka Afghanistan iyo waliba yoon ku hadalnay khasaaradan oo hadiirtii dadka shacabka ahaay ee ku nool guda dalka Kaabul. Garahun yaa waliba la sheegaa intii sahay kiinka badanay ebed ee kadhiib guda dalka Afghanistan ee magaalada Kaabul. Saraakiisha isbitaalka dalkaasi iyo waliba sheegayna intii awoodiyo hadda miilinka dambeeyta maraayt waaniyo la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee dadkii khasaaradii ha ku deeri qarahi oo fooluhmay oo ku dhiyay guda dalka Afghanistan ee magaalada Kaabul. Garahun iyo waliba la ka eedayahay intii ka dambeeyeen kooxaha aan raawayaasha ee kooxda Taliban. Anqiiraan 95 qof iyo waliba ka dhimatay qarahan oo isnidaamin tahay iyo waliba yo la sheegay intii ka dambeeyeen hogaamiyaasha ee kooxda Taliban. Caalamka ayaa waliba sa ambaaray weerarkaasi, waliba yo kamid ahayn dalalka ambaaray Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo waliba sabaaga Andrey caalamka waliba ambaaray weerarkaasi dalal dhowr iyo Qaramada Midooba. Mareykanka ayaa waliba markiin kuraytay baag Andrey caalamka sidii on ka meel maryan waana lankuwada jeesada la dagaalamowka kooxaha nabadiidka ee Taliban. Dowladda Afghanistan ayaa waliba ka eedeeytay dalka oo dariskayin ee Pakistan intii taageero siyaasa mintidiintii oo weerarkan shalay geysadeen magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Kooxdan Taliban ayaa waliba sheegatay mas'uuliyadda weerarkan oo dadka badan oo shalay ka halaagsameen oo ku dhii magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Ilaa hadda ma jarta wal oo wada hadale oo haddii oo dhammaray kooxaha nabadiidka Taliban iyo dowladda Afghanistan. Fiirsada kana sharafta loo qodobka lamaada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba isku midaya. Kuuriyada Waqooyi oo yeenanka digdi iskaaladowka militari ee hadda dhamaray Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi iyo waliba inka digdi Kuuriyada Koonfureed isbahaysiga militari iyo haddii luweelada ay Mareykanka xiriir gacanta ku siyaasi yeertay Kuuriyada Koonfureed. Qoraal oo saxiixan iyo waliba la kabaayay jasiiradda xisbiga ee kalata Kuuriyada Waqooyi iyo waliba la ka ambaaray wadahadallada istiraatiijiyadeed ee Seoul iyo Washington iyo hadan ku dareera magaalada Haw. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka James Mattis iyo waliba arabka ku dhaway intuuska adkaysan doona kordhiyowka iyo gabateenka silinka ta'ala iyo waliba sanka weeray daandaansi qarno qasad yeeri isu hadalshii wadada. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka James Mattis mas'uulnimada ee Kuuriyada Waqooyi yeeri walina saasoo kale seeray kabaran degaana tallaabo walba militari ee lamada Kuuriyada iyo waliba iyo toddobaadyadii inka dambeeyay iyo isku wadana inta wada hadalla dhiniga nabadda iyo kuweelada ciyaaraha Olombiga iyo waliba lakuwade inta Kuuriyada Koonfureed ee lakuga wada bilan haddaad dareerta iyo waliba fursad weynta lamada dhinac ee xiriirka hadda samaysadaha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi.